Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaa joognaa kaamka Xidig. Kaamkan waxaa degan 70 qoysa degan. 70-kaas qoys tubo ma haystaan. Alxamdulilah, dadkan tubo la'aana hayso. Hal tubaa loo geliyey. Tubadaasna insha Allah bishi markay dhammaad kadib lacagay soo saare, lacagtaas inay iska bixiyaan ma awoodaan. Marka qof kasta waxaa laga codsanaa inuu isoo xilqaamo oo lacagtaas ka bixiyo. Waxaa waraysi la yeelan doonaa oo waraysi ka qaadi doonaa maamooyinka oo biyaha arooranayaan oo danyarta ah. Iyagaa noo sheegi doona cabashadooda inay biyaha u baahan yihiin, lacagta ma awoodaan inay iska bixiyaan. Marka waxaa idinka codsanaynaa inaad lacagta aad ka bixisaan, bishi markay dhammaato rasiidka la soo dira, waxay soo saarto inay idinka ka qayb qaataan idin rajaynayna insha Allah haddii la yidhahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyr Allah idin siiyo. Tubadan dadka noo soo geliye jisi xasanaadan aaga haynaa. Kheyr Allah idin siiyo. Tubadii waxaan rabnaa, 70 qoysaan ku deganahay meeshaan. Marka biyihii aan aroorno, bishii wax alaal wixii soo saarta ninkii muslimiin ahoo haddaba tubada noo soo geliyo naga bixin lahay inas diyaar soo noqdo aan u baahannahay.
Tubada waa laidin geliyey, laakiin qofkii idinka bixin lahaa aa rabaa.
Aan rabnaa, haa, oo bixin lahay aa la rabaa. Dad danyaraan nahay, ma bixin karno un wax alaal wixii keento. Wixii naga bixin lahay islaamkan ummaddan muslimiinta haddaba noo soo gelisay, wixii naga bixin lahay inay soo diyaar garoobaan u baahannahay. Kheyr Allah idiin siiyo, jisi xasanaadan niiga haynaa kolle. Alxamdu shukru. Wixii kaloo noo dambeyna Ilaaha og. Kolle Ilaahay nii fududeeyo, noo soo dadaashinaan jecelnahay.
Mar kaleeto waxaa ila fadhiso maamo ka mid ah maamooyinka kaamka. Maamadan casaaya u saaran waa ujeediin, ninkeeda wuxuu dhintay 14 maalin ka hor. Hooy, adna waxaa ku jirtaa dadka oo biyaha buuxsanaya oo ku jirtaa, marka dareenkaa ka waran ba?
Biyo ma awoodno. Biya waaba ninkii hadda wax laga sugaaye, Ilaah baa wax laga sugaaye, waaba naga dhintay, alxamdulilaah. Kaalmaan u baahannahay Ilaahay xaggiisa. Hadda waaba iska yaabaneen, laakiin alxamdulilah biyo hadda tubaabna noo soo geliyey. Tubada wax naga dhiiba Allah noo sahlo, tubada wax naga dhiiba Allah noo bixiyo. Rasaq kalena Ilaahaan ka sugaynaa insha Allah. Dadka waa xanuunsaday, haddana waa naga dhintay, alxamdulilaah. Ilmana waa u hayaa, xaamilana waa ahay hadda, saddex caruurna waa u hayaa. Intaas.
Meeqa maalin la duugan yahay?
14 beri waay. Maanta 14 ay tahay.
Soo dhawow.
Waa dhow.
Magacaaga?
Faadimo Ciise. Waa u baahnay, tubana nooguma jirin. Ilaahay mahadiisaan ku helnay. Cid laga bixisaan u baahnay, tubo waa u baahannahay iyo wixii kaloo awoodaan waa kaa.
Markay bisha dhammaato tubada lacagtay soo saarto cid idinka bixisaa u baahantihiin?
Aan u baahanahay, haa. Waa u dhibaataysanahay, tubana nooguma jirto. Waa mahadsantahay intay nagu dadaasho hadda.
Aakhire nin walba keligii baa la xisaabaya, furaada, qof waliba keligii buu imanaya. Laakiin waxaad imanaysaa adigoo xilka intii ku saarayd oo dhan lagu weydiinayo. Xilkii naftaada kaa saaraa, kii bulshada kaa saaraa, kii qoyskaaga kaa saaraa, intaad ka gudatay mid walba waa lagu weydiinayaa. Laakiin cidna lagula xisaabi maayo, reerkiina lagula xisaabi maayo, abbaha iyo hooyadaa lagula xisaabi maayo, qabiilkaaga lagula xisaabi maayo, waddankaaga lagula xisaabi. Keli baad imanaysaa qiyaamaha. Qof waliba waa inuu ku xisaabtamaa markaasi. Ilaahay markaad ishortaagi doonto, cidina kuma difaacaysa, maxaad ku jawaabaysaa?